Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gooni TV. Wararka ammaanta idii hayna waxaa ka mid ah Ruushka ayaa Jimcihii adeegsaday gantaalada cusub oo aadka u dheereeya ee hypersonic, kaasi uu ugu magac daray Kinzhal, waxaana uu doonayaa inuu ku burburiyo keydka dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydiyo gantaalada iyo rasaasta, kuna yaalo galbeedka Ukraine. Goobta la weeraray ayaa u dhow Romania oo ah dal xubin ka ah NATO, waxaana tani ay falanqeeyaasha ku sheegeen inay tahay markii ugu horreysay taariikhda dunida ee la adeegsado hubka ceynkani ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warkaani xaqiijisay Sabtida maanta ah, waxaana ay timid maalintii 24aad ee colaadan, xilli ay Ukraine iska caabin xooggan ku hakisay horumarka ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed ah. Ruushka weligiis ma qiran inuu gantaal u isticmaalay hubkani saxaraha sare ee ku sugan leh, waxaana wakaaladda wararka dowladda ee RIA Novosti ay warisay in ay ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsado Kinzhal Dagger oo ah intii uu socday duulaanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamkan gantaalada Kinzhal ee wata gantaalada hawada sare burburisa bakhaar weyn oo dhulka hoostiisa ah ku yaal oo ay ku kaydsanaayeen gantaalada iyo rasaasta hawada, waxa ayna sheegtay in goobta ay beegsatay ay tahay tuulada Dileteyn oo gobolka Ivano Frankivsk. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gantaalada Kinzhal ku tilmaamay hub tayadiisu sarreeya oo ku duuli kara xowli 10 laab ka dheereeya kan codka, kana gudbi kara difaacyada gantaalada hawada. Gantaalada Kinzhal ayaa ka mid ah hubka cusub ee Putin uu kusoo bandhigay khudbadihii qaranka 2018kii. Dileteyn oo ah tuulo ku taalo cirifka buuraha bilicda leh ee Karbiyaanka ayaa ku taalo duleedka magaalada Ivano ee Francis. Gobolka Ivano Francisc ayaa soohdin 50 kilomitir ah la wadaaga dalka Romania. Gantaalada hypersonic ayaa loo adeegsaday karaa in ay xambaaraan madaxda hubka dagaalka, waxaana ay ka dhaqsin badan yihiin gantaalada kale. Laakiin awoodaha hubka nukliyeerka uu ku qaadi karo ayaa halista sii kordhin kara, iyadoo kor u qaadaysa khatarta ah inuu dhici karo dagaal loo adeegsado hubka wax gumaada. Waa markii ugu horreysay dunida hubka hypersonic loo isticmaalo dagaal, ayuu AFP u sheegay Vincent Kashin oo ah khabiir ka faalooda arrimaha militariga. Ruushka ayaa hoggaanka u haya tartanka hypersonic, waxaana uu ku xiga Shiinaha, Mareykanka, sidoo kalena dalal kale ayaa ka shaqeynaya inay sameystaan. Haddaba warkaas haddaan ka gudubno, waxaa hadda war haddana soo gaaray ayuu sheegayaa in madaxweynaha Deni Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa go-aankan ugu dhawaaqay kulan uu caawa la yeeshay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya looga soo doortay deegaanada Puntland, kuwaas oo madaxtooyada Garowe ku qaabilay. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa qoraal kooban uu baahiyey wuxuu ku yiri: Madaxweyne Deni wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa hogaamiye samata bixin kara dalkeena Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in dadka codeeyo in nabad la helo isaga oo aan ku suntan nabadaasi. Siciid Deni ayaa tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya iyo kii kasii horeeyayba waxaa aada loo hadal hayay inuu damac uga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii caawa uu xaqiijiyey. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ku goodiyey in baarlamaanka uu xilka ka qaadi doono madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ku dhawaaqo inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shaacinta go-aankani waxay ku soo aadeysaa iyadoo maanta xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland uu ku goodiyey in haddii Siciid Deni uu ku dhawaaqo inuu musharax u yahay dowladda dhexe ay si toos ah baarlamaanka Puntland xilka uga xayuubin doonaan. Xildhibaanka ayaa Deni ku eedeeyey waxqabad la-aan 3 sano ah iyo dib u dhac ay wajahaysa Puntland, wuxuuna sheegay in dastuurka cusub ee Puntland uu caddeynayo in madaxweynaha Puntland uusan isku sharaxi karin xil kale isagoo jagada madaxweynaha Puntland haya oo aan iska casilin ama laga qaadin. Madaxweynaha Deni ayaa xildhibaanka oo caawa Garowe kula kulmay Xildhibaanada Garowe kula kulmo wuxuu u soo bandhigay go'aankiisa musharaxnimo, isagoo ka codsaday inay taageeraan hanashada kursiga ugu sarreeya dalka. Haddaba warkeena caawa intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa inaa YouTube-keena Gooni TV subscribe noo saartaan. Wixii warar oo nagu soo kordhanay inaan idinla soo gudbino diyaar ayaan u nahay. Intiina hore oo subscribe noo saartan waa mahadsantihiin. In badan oo idinka midan waa noo saartay, inta hadda noo saarayna hadda idinka codsanaynaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.